Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mara barakatu islaan hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelkay Maryan Teaching Channel. Magacay waa Maryama. Maalmahan waa la daha cashirka waa iska busy garow, jaamacadii waxbaa iska furfurmo, waa dareemi kartiin. Maanta waxaan rabaa inaan inii bilaabo buuggii B2-ga ee buugga afraad ahaay B2-ga unitkiisa koowaad. Marka grammarka ku baranayna waxaa laga yaabaa in buuggan maadaama editionada soo saaray ay kala bedelan yihiin, casharada qaar meeshaan inay ka maqan yihiin. Maxaa jira hadda B1-ka chapterka ugu dambeeya cashir aan kusoo qaadana oo dikja iyo din süreci ahay. So cashirkaas halkaan ku jiri jiray awal, yani waaga waxaan ka dhiganaynay qaybtaan ku jiray. Marka maadaama buugta ay kala dambeeyaan oo gadaal laga soo saaray buugta qaar, maxay ahaato cashiro, maxay ahaato cashiradan kaasaa ka maqan, cashirkaas uu ka maqanyaa meesha. Dönüş uu ku xiga awal, hadda kuma xigo. So I hope inaa fahanteen. Marka cashirka hadda halkaan ka weysin, B2 B1-ka kusoo sharax cashirka unitka lixaad, cashirka ugu dambeeyay aan kusoo sharaxay meeshaa ka heli kartiin haddii aad dikja iyo din süreci uu buuggiina ku jiro. Hadduusan ku jirno sidan uu yahana, it's okay. So waxaan qaadanaynaa dönüşlü fiil, sar fiil oo ince iyo ağır ama maska ah, sar fiil oo asagana inceye kadar ama di ama ince dik kuwan ah. So kan maanta aan qaadanayna waa dönüşlü fiil aan qaadan doonaa insha Allah. So nala socda insha Allah, waxaan rajeynaya inaad si wacan u fahmi doontiin. So dönüşlü fiil reflexible verbna waa la dhahaa. So bir cümlede işin yapan ile işten etkilenen aynı kişiden böyle fiiller dönüşlü fiiller denir. So qofka shaqada qabanaya iyo macnaha subject iyo objective isku hal qof, yani qofkii shaqada asaga nafsadiisa isaga qabsanaya, yani iş yapan qofka shaqada qabanaya, ile işten etkilenen iyo qofka shaqada ay saameynaysa, yani aynı kişiden böyle fiiller, yani waa hal qof. So meesha waxaa if the subject and the object are the same person, the main verb is flexible verb. So yani qofka masala anaa maxaan cuntadan karsanaya, yani kendim anaa sameysanaya, nafsadeeda u sameysanaya, anaa qabsanaya. So muxuu qaataa? Fiil lagu daray in, mar inuu qaataa fiil, mar inuu qaadanayo, marna e ama il. Meesha mar waxay noqon kartaa e noqon kartaa, uday noqon kartaa, uda dhibicday noqon kartaa. So saddexda bay noqon kartaa, yani labada u iyo labada e bay noqon kartaa. Tan sidoo kaleeto waxay ku xiran tahay ficilka markaas. Marka maxay hayto example yar aan siina intaa kan aqrin insha Allah, saa ugu fahantiin si fudud oo yacni sharciyada kala qaadanaya inaa inii qoro fahantiin. Saa haddaa u aqriyo waxa laga yaabaa inaa fahantiin, inaa aadna u fahmin waa laga yaabaa. Marka insha Allah example yaraa qaadanaynaa. So marka formulaha inay qoraa marka horeeto. Fiil altı yani lagu daray waxyaabaha qaadanaya inay qoraya formulaha ka wadaa. So maxaa kaloo dhihi karnaa? Muxuu kula qaadan karaa e l e l oo macnaha l aa loo aqriyaa. So maxaa kaloo ku dareynaa? Zaman. Zamaanka yacni waa tense-ka ama waqtiga, yani zaman eki, yani masala şimdiki zaman, geniş zaman, intaas buu noqon karaa. Kabacdi maxaan ku dareynaa? Altı kişi eki. Kişi ekiga waa qofka, yani ben, sen, o, yani qofka laga hadlaa kişi ekiga. So zamaanada maxay noqon karaan? Masala meeshan oo kale ku qora zamaanka hoostiisa maxay noqon karaan? Kipik, kipiki ama kipiki. Maxaa kaloo noqon karaa? Isim fiiller, yacni waxyaabaha ay qaadanayaan waa ini howl fududaysan ka wadaa, yani hadduu si ugu wareerin. Isim fiiller, maadaama isim fiiller ay isku dhagaan taa isim fiiller, isim fiiller waxaan kusoo qaadanay B birkaa kusoo qaadanay. Soo ma dhihi kartiin maxaa laga wadaa sıfat fiiller. Sıfat fiillerka markastaaba kaas meel kastuu taagan yahay maba harabo sıfat fiillerka. Zarf fiillerka, so waa adjective iyo adverb. Sifaat haddaa maqashid waa adverb, adjectiveska, yacni qofka qeexaya shakhsiyadiisa.
Zarfna waa adjectiveska English waxa la dhaho. Fiiller. So I hope inaa fahanteen intaan. Yacnaha waxaan u qorayaa sababta howl fududeys, yani si uu u fahantiin samaanada uu qaadanaya oo xifdisiin, saasaan u sameynaya. So yacni, so macnaha formulate maxaa la dhahaa? Hem işi yapan yapan. So kaas meesha ku yaala hadda inaan iniga qorba u baahnin, waa ka tagaa, ka gudbaya. So maxaan qoraynaa? Example masala. Example maxaan dhahayaa? Ben mesela ben kardeşim, kardeşim, ben kardeşimi, ben kardeşimi yıkadım, yıkadım. Ben kardeşimi yıkadım. Yıkamak maxaa la dhahaa? Dhaqitaan. Ben kardeşimi yıkadım. So meeshaan muxuu leeyahay? Subject uu leeyahay oo ah qofkii ben. Muxuu leeyahay? Objectiga oo ah qofkii kardeşim. Muxuu kaloo leeyahay? Yıkadım oo ah fiilkii. So waa jumlo dhammaystiran, soo maaha? So kan maxay dhahaan? Özne waa object, subjectiga. Objectigana maxay dhahaan? Nesne. Yıkadımna waa fiiller ama yükleme dhahaan, yükleme. So waxaa rabaa inaan kan aan ka dhigo anaa shaqadii qabtay, yani waxaan ka reebayaa objectigan ka tuuraya. So maxaan dhahayaa? Ben yıka oo ah soo ficilkan yıkamak oo ahaa, yıkamak saas ficilka originalkiis. So maxaan dhahaa? Yıkandım. Meesha maxaan geliyay? Na. Inta na ama lahayn yıkandım. So markaas maxay caddeynaysaa? Inaan ka hadlayo dönüş fiil, yani sharcigaana caddeynaya. Yıkandım, ben yıkandım ereygan. So ficilkan muxuu ahaan lahaa? Ficilkan waa yıkan oo qaadanaya, yıkan. Nacdi haddaa aan soo arkayni meeshaan, yani waa tanaan yıkan. So maxaa jiro? Waxaan sameynaynaa marka ficilada waxaan qorayaa oo qaataa na'da. Masala number one oo kaleeto, number one oo kaleeto muxuu qaataa? Ünlü xaraf aa lahaa. So hadda waqtigu dheeraada iska dulqaata, inaan wax ina fahansiiyaan rabaa. Ünlü, ünlü waa waxaa la dhahaa ünlüden. Ünlü waxaa la dhahaa yani shaqalada ama vowels wax Englishka la dhaho. Ünlü sonra, ünlü sonra haddii shaqal u dambeeyo ficilka, hadduu shaqal u dambeeyo, yani ünlü sonra waxaa laga wadaa ünlü waa xarafka shaqalka ama vowelska. Hadduu u dambeeyo maxaa imaanaya? Ne gelir, yacnaha na imaanaysa, ne gelir. Example marka, example marka ficiladan qaadana. Evlenmek ereyga muxuu ahaa? Evlenmek, evlenmek oo ah ficil ahaan. So evle maadooyin maxaan ku dareynaa? Na. Muxuu noqonayaa? Evle ahaay, na aan ku dareynaa, evlen. Kan muxuu qaatay? Evlen. Sidoo kale yıkamak, yıka oo ahaa ereygan yıkamak. So maxaan ku dareynaa isna? Na, na geliraan er sharciyada na aan qorayna. Marka maxaa kala qoraynaa? Sağlamak. Sağlamak waxaa la dhahaa yani qofku markuu wiifoogu saaran yahay oo kaleeto uu isku luxluxo, wiifooga la dhahaa sağlamak. Sağlamak oo ficilkan waxaa u dambeysa a. So maxaan dhahaa? Sallan oo noqonaya. Maxaa kaloo soo baxay? Yıklamak. Yıklamak oo ahaa ficilkan aakhirkiis markiis hore yıkla. Yıkla waxaa la dhahaa qarin. Sorry, saklamak aan ka wadaa, yıklamak ku lahaa, saklamak oo ah ficilkan. So maxaa noqonayaa? Sakla. Waa inaan nac ku dara, nac gelira nac kusma saklan. Saklan waa qarin marka micnaheeda. Next maxaa ku xiga? Yuvar. Ayaga W waxay u aqriyaan V-da. Yuvar, yuvarlamak oo ah ficilkan micnaheesan oo originalkiisa. So yuvarla oo noqonaysa ma na ku darayna marka yuvarla. Dönüş marka ficiladan na'da isticmaalaysid oo sidaan ah waa dönüş isticmaalaysaa. So yuvarlamak waxaa la dhahaa duubitaan shay. Marka masala roog oo kale markaad duubayso, yariiriis inaad ka dhigta rabtid oo kale, duubitaankaas ayaa maxaa la dhahaa? Ama rolling English kala rollingkaas ayaa waxaa la dhahaa yuvarlamak. Beslemek. Besle maxay noqonaysaa? Nafaqayn, yani wax qofka inaa wax nafaqaysid, nafaqa siisid. So besle noqotay, beslemek uu ahaa ficilkan. So maxay noqonaysaa? Beslem. Na aan ku daraynaa because waxaan dhahnay wixii shaqal u dambeeya waa inaan na ku darnaa. Maxaa soo haray? Hazır, hazırlamak. Hazırlamak oo ficilkan ahaa. So hazırla soo maa, hazırlan aan dhahay.
Hazırlan. Nextiga. So I hope inaa fahmaysin, ila socoteen ficilada. Markaa aragtid waa inaa fahantaa waxay qaadan lahaayeen, maadaama ünlü xaraf u dambeyso. Lambar koowaad waa ünlüden sonra. Then maxaa noo haray? Süslemek. Süslemek oo ficilkan ahaa. Süsle waxaa la dhahaa yacni qof gabdhaha markay labisanayaan oo kale, make upka, foundationadii, timahay habaysanayaan, yacnaha marka gabdhaha isdiyaarinayaan waxaa la dhahaa süslemek. Süslemekkaas waa isdiyaariska gabdhaha markay isdiyaariyaan. Sorry, inta süslenka waa süslemek oo ahaa ficilkan. So muxuu noqonayaa? Süsle, süslen waa isdiyaarin. Ben süsleniyorum haddaan dhaho, waan isdiyaarinaya, yani aniga kendimi, anaa nafsadda, yani qof ima diyaarina, anaa isdiyaarinaya. Süsleniyorum yani madaxaan aan dufanaysanaya, make up aan marsanaya, waa labisanaya. Qofka labiska gabdhaha ay labistaana maxaa la dhahaa? Süslenmek, süslen ay noqonaysaa. Marka maxaa kuu soo haray? Taramak. Taramak waxaa la dhahaa shanlayn, timaha markaa shanaysanayso. So tara maxaa u dambaysaa? Taran ay noqonaysaa, shanlayn. So I hope inaa fahanteen ficilada oo u dambeyso, maxaa la dhahayay, ay u dambeeyaan. Lambarka labaadaa soo haray. Marka ficilada ay u dambeeyaan yani shaqalka waan qaadanay, soo maaha? Okay, waxaa soo haray kuwa soo kanaan rabaa marka example inaan ka bixiyo intaaba oo hal example, laba example aan sameeyo. Maxaan dhahayaa? Bu akşam, bu akşam kardeşim, kardeşim waa walaal soma, kardeşim evleniyor. Evlenmek muxuu ahaa ereygan? Evlenmek waa soo evlenna waa inaa ku dara soma shaqalooda. Evleniyor. Caa waxaa guursanaya walaalkayga ama walaashayda. Bu akşam kardeşim evleniyor. Maxaan ku daray? Na evleniyor. Kendi yani isagaa qof guursanaya, qofna uma guurina, isagaa guursanaya. So marka waxaan dhahayaa markay jumlada sii socoto, maxaan dhahaa? Evleniyor. Ben de anigana sidoo kale, ben de ana sidoo kale. Düğün, düğün waxaa la dhahaa arooska. Düğün. Ben de ana düğün için, arooska dartiisa yacni. Düğün için, düğün için hazırlamak waa soma, hazırlanıyor aan dhahaa. Hazırlan waa inaan na ku daraa. Hazırlanıyorum, sorry, hazırlanıyorum. Ana arooska dartiisa ayaan isku diraya, isku diyaarinaya yani. Bu akşam kardeşim evleniyor. Ben de ana sidoo kale düğün için, arooska dartiisa hazırlanıyor. So maxaan isticmaalay? Laba xabo. Hazırlanmakna anaa isticmaalay, kana kardeşi. Kardeş isagaa guursanaya, qof cidna cid uma guurinaysa, isaga ayaa maankiisa kasoo maagay. So qofka maxaad dareemaysaa? Qofka inuu asaga search karaysto qofku guursan lahaa, okay, oo isaga uu doortay yani. So maxaan dhahayaa masalan ada jumlo kaleeto: kardeşim, kardeşim walaalkayga ama walaashayda, kardeşim evde guriga, evde walaalkay guriga waan ka heli la'ahay aan dhahaa, kama helin. Bulamadı yacni guriga kama aana helin, ma uusan joogo masala. Bulamadı yani kardeşim evde bulamadım, walaashayda ama walaalkayga guriga kama aana helin. Acaba, acaba, I wonder, acaba, sorry, acaba nereye gitti? Nereye, nereye saklandı? Saklamak qaris soma, saklamak oo ah. So maxaa ku daranaa? Saklandı. Xaggee isku qariya? Saa isqariya yani. Nereye saklandı? So maxaa nahaa? Kardeşim evde bulamadım, yani walaalkay guriga kama aanan helin ama walaasheed guriga waan ka waay, waa imaaday, ma aanan helin. Acaba nereye saklandı? Xaggee isku qariyay? Nereye, nerede, nereye saklandı? So I hope inaa fahanteen. Hal xabo kale marka, hal mid saddexaad ugu dambeyso. Çocuklar ilmaha, çocuklar, çocuklar ilmaha. Parkta, parkta waxaa la meesha ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Parkta salamaga waa eragan sumahan wiifooga yani wiifo. Parkta waxa ku yaala meelo wiifo ilmaha ku ciyaaraan. Sallanmayı, soo na'di waan ku dara soma oo dönüş ficil ahaa. Sallanmayı severler, macnaha ilmaha waxay jecel yihiin inay ku ciyaaraan wiifooga. Ayaga kendini ayaga ku ciyaar nafsadooda yani. Çocuklar parkta ilmaha meesha parkta ilmaha lagu ciyaarsiiyo yani.
Sallanmayı inay ku ciyaaraan severlar ayay jecel yihiin. So mayidan meeshaan ka keena waa fahmaysiin, waa isim ficlar. Maxaa haddaa intaan soo dhahay? Isim ficlarka, yani isim ficlar ka imaata. So waa fahmaysiin meesha oo yiidan aan ka keenay. Okay, marka qaybtan halkaan ku dhaafeynaa. Dan maxaan qaadanaynaa? Lambarka labaad. Lambarka labaad maxaa la dhahaa isagana? Ünsüz. Ünsüz, ünsüz waxaa la dhahaa yani ünsüzden sonra. Hadday ünlüden sonra, ünlü waa vowelska ama shaqalada, ünsüzna waa consonantiga, xarfaha waaweynka, yani sida b, c, r, j, waxyaabaha. So maxaan dhahayaa? Ünlüden sonra, ünsüzden sonra, markii shaqalka micnaha xarfaha waaweynka kadib ne gelir, n gelir, yacnaha waxaa imaada e n. Yani waxay ku xiran tahay keliya e keliya inay imaato lama rabo. Meeshan kale waxaa imaan kara oo kaleeto, masala waxaa kaloo imaan kara meeshan edan waa imaan kartaa, shaqalka ku xiranta. Udan waa imaan kartaa, un. Maxaa kaloo imaan kara? Udan waa imaan kartaa. So yacni intaan buu imaan karaan, keliya maaha edan keliya inay imaan karto. Yani waa example ahaan, shaqalka ku xiranta. So xarfihii haddaan qoro, xarafka koowaad waa shaqalada isagana oo qaadan shaqalada. Maxaan ka wadaa? Ficilada qaadanayay in. Maxaan dhahayaa masala övmek, sorry, of ereyga muxuu ahaa? Övmek. Caaqi macnaha waa horsaan ku imaaday ficilkiis övmek. So waa of. Maxaan ku darayaa? Övün. Waa inaan uu ku dara. Ii ma ku dari karaa? Maya. Sharciga waxaan ag marayaa oo ahaa kalini inje, waa weligiin aabir kusoo baranay. So övün meesha u ah maxaa qaadanaysaa? Udan. Övün uu noqonaya. Maxaan ku daray? Övün. Waa maxaa la dhahaa? Faanin, amaanid, yani waa ammaan, amaanidaa la dhahaa. Then maxaan dhahayaa? Dövmek. Dövmek. Ereygan muxuu ka yimaada marka hore? Ficilkiis waa dövmek. So döv waxaa la dhahaa garaacid, qofku inaad garaacdid oo kale, dishid, yani waa dövmek, garaac, yani dilki kowga ma ahayde inaad wax ku dhufatid qofkii. Waa dagaashay masala, waad qaraacda qofkii. So maxaa la dhahaa? Dövmek. So maxaan dhahayaa? Dövün. Waa inaan ku daraa dövün. Then nextiga bakmak, fiirin. Bakmak ayaga dhan maxaa u dambeeya? Xaraf weyn unbaa u dambeeya, bakmak. So maxay noqonaysaa? Bak waa fiiritaan. Bana bakma haddaan ku dhahay fiirin, bana bak, anigii fiiri, waa bak, waa fiirin. So bakım, maadaama a uu a yahay, yani bakım shaqalkan uu ku xiran yahay wuxuu meeshan qaadanayo bakım. Kaç oo ah baxsasho ama cararid. Kaç haddaan ku dhahay carar, yani run away from here, haddaan meeshan ka cararay ka wadaa. So kaç maxay noqonaysaa? Kaçın, kaçın. Nextiga tut. Tutmak waa qabasho, yani keep qabasho. Masala dhab qofkan markaa qabatid waa tut. Haddaan ku dhaho ii qabo boorsadan, macnaha boorsa ii qabo, waa tut aan isticmaalaya. So tut maxay noqonaysaa? Tutun, because u a u dambeysa, tutun. I hope inaa fahmaysid. Tutun waa qabasho. Çekmek, çek, çekmek waa ereygan ahaa. Çekmek maxay noqon kartaa? Yani waa pull Englishka, jiid oo kale, shaygan jiid. Push waa riixitaan, pullna waa jiitaan. So çek waa pull, waa jiid. So maxay noqonaysaa? Çekin. Ii dibicdan waana ku dara sababtoo ay ah meesha taalo. Nextiga midka ku xiga maxaan dhahayaa? Giymek. Giymek waa taqaanaa soma? Xirasho, wearing, dharka markaa xiranaysa, giymek. So maxay noqonaysaa? Giyin. Waa inaa ku daraa giyin. I hope inaa fahanteen. Okay, marka example oo kaleeto, masala hal example badhe, hal example ama laba example oo qaadanaya. So waxaan dhahayaa marka hore waxaan qoraa asagoo caadi ah, kabacdi waan bedelaya. Bugün, bugün maanta, derside, dersite, dersiga dhexdiisa laga wadaa, yani derside. Öğretmen macalinka, öğretmen, öğretmen beni aniga, beni aniga, övdü ayuu i amaanay macalinka, aniga ayuu i amaanay. Övdü, övmek waa soo maaha? So markasta zamaanka waa isticmaali kartaa. Övdü, Beni övdü. Macalinka maanta aniga ayuu i amaanay. Waxaan rabaa inaan kan bedelo ficilkan, ila ficilkan oo ah shaqada dhan aan qabanayna soma oo dönüşmaha ahaa. So ficilkan haddaa bedelo, maxaan dhahayaa? Masala maxaan dhahayaa? Macnaha waxaan beni iyo hebelowgan dheerkaa, shaqadan dheer maba gelaayabano. Maxaan sameynayaa? Bugün maanta, bugün maanta, derside, derste, darsiga dhexdiisa, derste, dersite kendimi, ben kendimle övdüm. Övün aan ka dhigaa soo maa? Övün, övündüm, övündüm. So maxay noqonaysaa marka? Övündüm ben. Maxaan ku daray? Yani ne aan ku daray, u iyo ne aan ku daray, of ahaa övdüm. So halka maxay? Bugün maanta derside cashirka öğretmen macalinka beni övdü aniga ayuu i amaanay cashirka, macalinka anigu i amaanay maanta. Bugün maanta derside darsiga kendimi övündüm anaa is amaanay yani nafsadeeda. Kendimi, kendimle övündüm. Kendimle sababta ladan ugu dar waxay tahay benidii ayaa waxaan ku bedelay kendim, kendimle övündüm. So meesha maxaa fahmaysin? Qofta shaqada qabtay iyo qofka is amaanaba anigana inaa ahay. Sababta maxay ahayd? Iş yapan iyo iş etkileyen, yani aynı kişi, yani qofka shaqada qabtay iyo qofka ay saameysaba waa isku hal qof. So bugün maanta dersiden cashirka kendimle övündüm. Maanta cashirka dhexdiisa ayaan isku amaanay, anigaa isku amaanay, nafsadeeda anaa amaanay. So I hope inaa fahmaysiin wax ka wado. Next, jumlo kale haddaa soo qaato oo labaad, maxaan dhihi karaa? Masalan arkadaşım, arkadaşım, arkadaşım ama arkadaşlarım, arkadaşlarımı, bu ne ya? Arkadaşlarımı, arkadaşlarımı üzmek, üzmekten, üzmek ereyga muxuu ka imaaday? Muruj, waa murugin yacaha, sad ama murug, üzmek. So üzmekten kaçırı ereyga maxaa soo qana? Kaçmak. So maxay noqonaysaa? Kaçın, kaçın ay noqonaysaa soo ma? Markaan övmek ka dhiga, yani dönüş ka dhiga, kaçın, kaçınırı, kaçınırım, kaçınır. Kadib maxaan ku daray? Zamaanka geniş zaman waxaan ku daray, geniş zaman oo daily use ka ah. So arkadaşlarımı üzmekten kaçırdım, macnaha saaxiibadeyda waxaan ka fogeeyey murugta, saaxiibadeyda murugtaan ka fogeeyey. Arkadaşlarımı saaxiibadeyda üzmekten macnaha murugada, kaçırdım, kaçırdım ayaan ka fogeeyey, saaxiibadeyda murugta ayaan ka fogeeyey. Kendim anaa sameeyey, yani aniga ayaa murugay, aniga ayaa murugtii fogeeyey. So saaxiibadeyda waxaan ka dheereeyey murugtii. Sabab inaa fahanteen ereygan kaçmak oo ahaa ka cararid, ka fakasho, ka fogaansho, kaçın aan ka dhigay. So haddaan dhaho kalaraan USA sameynaya, yani waqti dheer ay nagu qaadanaysaa, soo maaha? Waxaan imaaneynaa, waxaan ku jirnaa üç, kan saddexaad, halka xabo ugu dambeeya marka. Sorry, üç niye oo iki u noqonaya? Intaa iki ahayd, bir ahayd miya? Meeshan oo naga diidano. Halkan waxaa ka dhigtaaba kan iki ahaa, waa sax oo halkaana iki ahayd. So bir, iki, ha meeshaan inaan qoro maba ahaynba, ma loo baahnayn yani inaan lambar ku qoro. So halkan maxaan ka dhigayaa hadda? Waxaan ka dhigayaa üç. Hadda uu qaadanaya because kii halkaan soo tiri. So lambarka koowaad waa kanaha, ünlüden sonra ahayd, kana ünsüzden sonra. So kan saddexaad markaa imaano, already halkaana ku egyahay. Marka sharciyada hadaa fahantid iyo qaabka loo raaco shaqalka ficilka, markaa aragtid muxuu wataa, maxaa u dambeeya, waa inaa fahantaa. Markaas imtixaanka kale lagu keena ayagoo sidaan u safan oo waxba ku jirin. So waa inaa fahantaa kii na qaadanaya, kii in qaadanaya ama un ama un ama un qaadanaya, iyo midkii qaadanayay maxay ahayto na keliya qaadanaya oo shaqal ku dambeeyey, iyo midkii el oo hadda aan tegi doono qaadanaya, yani e ama ul, yani meesha iida ah Ida dhibicla way noqon kartaa, uda way noqon kartaa, uda dhibcaha way noqon kartaa. Waxay ku xiran tahay shaqalka, yani sida hadda meeshan aa kusoo arkaysa, yani shaqalka ku xiran tahay. Halkan meeshan oo tahay u uzun, halkan haddii oo tahay, halkan sidoo kale, halkan hadda iyada oo halkan haddaan ii geliyo ka war ma qaadanayso. So sharciga waa inaad raacdaa A1-ka sharcigiisa yani. So ka ugu dambeeya oo maxay ahayto sharciga ugu dambeeya ünsüz, asna waa ünsüz, waa shaqal waaweyn yani ünsüz, ünsüzlerden ünsüzlerden, ünsüzlerden, yani xarfaha ünsüzlerka oo waaweynka ah sonra maxaa imaanaya? Waa sharciga ugu dambeeyay. N gelir kana imaanayo gelir. So meeshan yani in gelir keliya ma noqon karto. Halkan maxay kaloo noqon kartaa? Mesela waxay kaloo noqon kartaa ay noqon kartaa, maxay kaloo noqon kartaa u, maxay kaloo noqon kartaa u. So waxay ku xiran tahay shaqalka markaa meesha yaala. A1-ka markasta waa muhiim, yani qofka A1-ka hadduusan ka dhisnayn waa hard. Okay, marka maxaan sameynayaa? Marka waxaan qorayaa hadda kuwan waxay u xiran tahay yani shaqalay u badan yihiin ayaga dhan. So kana waa jumlaan gelinaya insha Allah. Dün, dün, sorry, dün kulaha, dün shalay, evi guriga, evi temizlemek, evi temizlemek soma temizledim, shalay guriga ayaan hagaajiyey. Temizledim, comma, kadib maxaa dhacay? Bu yüzden sidaas darteeda, bu yüzden sidaas darteeda ama sababtaas darteeda, bu sebeple, bu yüzden, bu nedenle, waxyaabahaas a ikigaan kusoo qaadanay yani waa jumlada isku xiran yani. So bu yüzden sababtaas darteeda, çok yoruldum aad ayaan u daalay, yorulmak. So ergaa muxuu ahaa? Yormakna wuu ahaa, yormak. So maxaan dhahayaa? Yoruldum. Maxaan ku daray? Ul aan ku daray. Halkan maxaan dhahay haddaay una waa imaan kartaa, iyada dhibicda waa imaan kartaa, dhibic la'aanta ah u waa imaan kartaa. So yoruldum sababta u maxay tahay? Intaa maxay tahay? O. So yoruldum kabacdina samaan kee gishmis maanaa ku daray. So shalay maxaan dhahay? Dün evi temizledim, shalay guriga ayaan hagaajiyey. Bu yüzden sidaas darteeda, bu nedenle, bu sebeple sidaas darteeda, çok yoruldum waan daalay. So yoruldum kendimi yoruldum, anaa isdaaliyey yani qof kale ima daalin soma guriga hagaajiyey waan daalay, anaa isdaaliyey. Dan maxaan dhahay haddana? Another jumla, çocuklar, çocuklar ilmaha, mesela parkta, parkta meesha lagu ciyaara la dhahaa. Parkta meelaha ilmaha lagu dheershiyo, meel la fariisto lagu nastana way leedahay, meel ilmaha ku ciyaaraana way leedahay yani. Oynadılar, oynadılar ilmaha waxay ku ciyaareen shalay. Oynadılar ilmaha shalay waxay ku ciyaareen parkta. So parkta maxaan dhahaa marka? Eve guriga, comma, eve guriga, jumlada sii socotaa yani. Eve gelir, eve gelir gelmez. Xarfahan hore usoo qaadan, B1-ka kusoo qaadanay, intana ku qaadan doonaa. Isla maxaan ku wadaa B1-ka casharka ugu dambeeyay. Eve gelir gelmez waxaa laga wadaa markay sidaa guriga u imaadeen, B1-ka kusoo qaadanay unitka lixaadan jeclahay. Yacnaha ay sidaa guriga imaadeen, yacnaha guriga aad sidaa usoo gashay, eve gelir gelmez. Soo gelir gelmez ficilka hadda loo mar soo laabto diidma ma aha, maasti diidma ma aha. So markay guriga sidaa u imaadeenba, yatağı, yatağı maxaa la dhahaa? Sariirta. So sariirta maxay ahayd? Yatak ay ahayd. So maadaama aan shaqal ku daraayo ama wax kusii daraayo, waa inaan yumuşak ka dhigaa. Yatağı sar muxuu ereygan? Sermek u ahaa. Sermek waa isku tuurida, yani qof markuu sariirta isku tuuro uu daalan yahay. So maxaan ku darayaa? Sırıl, sırıl waa shaqalka, waa sharcigan soo qaadanaya, sırıldılar. So waxaan dhahay ilmaha çocuklar parkta oynadılar, ilmaha waxay kusoo ciyaareen parkta. Eve gelir gelmez markay sidaa guriga u imaadeenba, yatağa sırıldılar, guri waxay isku tuureen sariirta, yani aad u daalanayeen. So I hope inaad fahanteen yani waxaan soo dhiganay saddexdan shaqal, yani sharciyadeeda waa aragtay, zamaanka waa aragteen, fiiller macnaha waxay ku xirantahay markaas jumlada isticmaalaysid, kişi ekiga qofka. So sababta maxaan dhahay? Qofka shaqada qabanaya iyo shaqada qofkii saameynaysa waa isku hal mid. Saas darteeda maxaan soo qaadanay? Maxaan dhahay lambar koowaad oo ah ünlüden sonra xarfaha oo shaqalada ah Markay shaqal ay tahay, yani shaqal bis uu yahay, maxaa imaanaya? Shaqal bis markuu imaado, ne gelir, naa imaanaysa. Markuu shaqal masala evlenmek, yıkan, yıkan ay noqon, sala, salan, naanaadaana ayaga dhan imaata. Haddaan dhaho hadda, yani waan bedelayaa, waqti dheer ay qaadanayso maaha. Haddaan dhaho hadda waan bedelaya, waa kalareynaya, waa waqti dheer. Soo naadaana ku wada daray ayaga dhan, soo maaha? Naadaana ku daray. So ma rabi inaan waqti badan aan qaadano, saana ugu gudbaya. Then qaybtana imaana haddana unsuzdan sonra. Unsuzdan sonra waa xarfaha waaweynka ah. Xarfaha waaweynka marka laba nooc waa: marna waa markan oo na'dan ayadana ay imaato, marna waa mar oo i l ay imaanayso, l l ay imaanayso. Ayagana waa kuwaan aha. Maxaan ku daray? Intaan baan ku daray. Ayagana intaan un baan kugu daray, mid kasta intaan ku daray. Then kan labaad, kan saddexaad muxuu yahay? Unsuzlardan sonra, xarfaha waaweynka ayagana oo shaq oo consonantiga ah, maxaa imaanaya? L gelir, l ay imaanayso, gelir. Ayagana waa sidaan. So I hope inaa fahanteen dhammaantooda. Marka waxaa ku noqonaynaa, sorry, waxaa ku noqonaynaa cashiradeeni, exampleadeeni. So maxay dhaheen? Sevgi. Sevgi waa qof magaciisa. İş görüşmesi için kendini hazırlıyor. So Sevgi gabadha la dhaho iş görüşmesi, iş görüşme waxaa la dhahaa markaa shaqada interview aa leedahay oo kaleeto. Maanta shaqaa codsatay, waxaa rabtaa interview inaa u xaadirto. So waa iş görüşmesi, yacnaha aragtida shaqada aad tegi lahayd. Maanta haddaan ku dhaho yacnaha iş görüşmesi aan leeyahay, yacni interview aan leeyahay laga wadaa. So iş görüşmesi için, yacnaha interviewga dartiisa ama shaqadii ay codsatay tegis darteeda, kendini nafsadeeda hazırlıyor, nafsadeeda ayay diyaarisay. So kendi maxaa ugu daray inta? Maadaama dönüş ficil kuma jiro. Hazırlamak hadaa maxaan kusoo arkaynay? Hazırlan. So hazırlanma aan kusoo arkaynay. Then jumlada markii la bedelo, dönüş laga dhiga, maxay hadda dönüş ma ahayn, laakiin markii laga dhigo waa tanaha. Sevgi gabadha la dhaho iş görüşmesi için, shaqada darteeda, hazırlanıyor, way isdiyaarinaysaa. Hazırlanıyor maxaa inta lagu bedelay? Na. Kendintii waa la tuuray. Kendintii booskeeda maxaa u taagan? Naadan. Yani ayadaa nafsadeeda isdiyaarinaysa, ayadaa isdiyaarinaysa. Yani qofna qofka shaqada arkaayo tagayana waa ayada, qofka isdiyaarinaya waa ayada. So maxaa ka fahmaysa halkan? Hazırlanıyor waa dönüş fiil. Serhat gabadha okuldan başarılı mezun olunca kendini övdü. Gabadha la dhaho Serhat iskuulka markay ka qalin jebisay, olunca waa when, markay ka qalin jebisay, övün maxaa la dhahaa? Kendini övdü, waxay faanisay nafsadeeda, ammaantay. Kendini övdü. So kendintan inaan ka saarnaa u baahannahay, ficilkana aan ka dhigno dönüş fiil. Waa hore usoo qaan of övün ay noqonayso maahan. So Serhat okuldan başarılı mezun olunca, markay iskuulka ay micnaha ka baastay, ka gudubtay, övündü, way isfaanisay, yani övündü. So kendini meesha ku bedelay, maxaa ku bedelay? Na. Övündü maxaa ka fahmaysa marka övündü aragta? Ayadaa is ammaantay, yani övündü, way faantay masala, yani way faantay. Waan baasay, waan baas, waan baas. Nafsadeeda inay ku faanto ku qasbantaa, soo maaha? And then maxaa imaanayna kan kale? Köpek. Köpek eyga kendini yalayarak temizledi. Yalayarak. So yalayarak, yalayarak hadaa maxaan kusoo arkayna? Yani zamaanka la isticmaalayo waa maxay noqonaysaa? Yalayaraktan waa isim ficilaarka. So yalanarak, yalanarak maxaa laga wadaa? Yani waa jiifitaan. Yani yalanarak qof markuu dhinac marka u jiifo, marka soo eega isagoo dhinac u jiifa ayuu isnadiifiyey. So köpek kendini nafsadiisa yalayarak, yalayarak temizledi, yacnaha asagoo dhinac u jiifa ayuu isnadiifiyey. So ereygan yalamak waxaa la dhahaa isagoo jiifitaan, dhinac u jiifa, soo jiifa, dhulka jiifa, dhulka yaala. So yalayarak temizledi. So maxaan ka dhigaynaa? Kendiyan ka saaraynaa, asagaa isnadiifiyey. Köpek eyga yalanarak, yalanarak asagoo oo jiifa, yalanarak temizlendi, temizlendi ayuu isnadiifiyey. So köpek eyga yalanarak temizlendi, meesha maxaan ka aragnay? Na aan ku darnay, because temizlemek maxaa u dambeysay? E u dambeysay. Wixii waxaan dhahay shaqal u dambeeya maxaan ku daraynaa? Na. Temizlendi. So maxaa dareemaysaa? Eyga asagaa isnadiifiyey, masala wuu ishoolay oo kale, wuu isnadiifiyey. So saas in dönüş ficil ataa ku fahmaysaa. Kan ku xiga bir ay sonra, bil ka bacdi, kendilerini Nafsadahooda ama ayaga naftooda yeni evlerine taşıyacaklar. Yacnaha guri cusub ayay u guuri rabaan. Yeni evlerine, gurigooda cusub ay u guuri rabaan. So waa la adimaya, isku soo laabanaya. Adinka dhacaya wax yar marka break yar aarinay. Waxaan malaynaa meesha inaan maraynay. Bir ay sonra, bil ka bacdi, yeni evlerine taşınacaklar. Waxay u guuri rabaan gurigooda cusub. Bil ka bacdi waxay u guuri rabaan gurigooda cusub. Taşıyacaklar ay ahayd yani halkan. So markii loo bedelo dönüş ficil maxay noqonaysaa? Bir ay sonra, ficilka u bedelaya. Bir ay sonra, bil ka bacdi, yeni evlerine, gurigooda cusub maxay sameynayaan? Taşın. So maxaa u dambeeya? Taşımak, taşımak, yani i u dambeysa, taşı. So maxay noqonaysaa? Taşınacaklar, taşınacaklar, taşın. So taşınacaklar, waxay u guurayaan gurigooda cusub. So taşınmak waa guuritaan, yani inaad guri ka guurtid guri kale u guurtid. So meesha maxaan ku darnay? Na, maadaama shaqal u dambeeyo. Macnaha shaqalada ma aanan wada qorin, qaybaan qoray oo because waxa shaqal ku dambeeya ciidaana ka badan waa kumanaan. Laakiin sharciga adiga wixii shaqal u dambeeyo waa inaad na ku dartaa haddiiba unsuzlar ay u dambeeyaan xarfaha oo vowelska. So su-aalo badan uu leeyahay. Hope waa isku dayaya intaa ka gaaray inaa ka shaqeeya, idinkana try gareeya insha Allah. Su-aalahaan aşağıdaki cümleler örneklerdeki gibi tekrar yazalım. Tekrar damaqash si kale mar kale aan qorno waaye. Yacnaha shaqal waxaan gelinaynaa maxay to sharciga ünsüz muxuu ahaa dönüşka. So süslemek haddaan soo aragnay, ficilka unbaa bedelaysaa markasta ugu dambeeya. So Aysun waa qof magaceed, saatlardır saacado, ayna karşısında kendini süslüyor. Yacni meel kasoo horjeeda, karşımak waxaa la opposite-ka, kendini süslüyor ayay nafsadeeda ku hagaajinaysa. So süslemek maxaan dhahaa? Gabdhaha markay is hagaajinayaan waa decorationka ama gabdhaha yacni decorationada gabdhaha isku sameynayaan, yani make up marsadaan, timaha habeystaan, nuuc nuuc ka dhigtaan, waa sidaa. Yani waxyaabahaas gabdhaha la xiriira hagaajintooda ayaa maxaa la dhahaa? Süslemek. So waa soo aragnay ereygan haddaay, soo maahan? Waxaa u dambeysay shaqal. Shaqalka marka maadaama hadda sidaan uu yahay, waa inaa bedeshaa sida haddaay u ahaa kusoo celisa. Süslemek u ahaa, süsle ee u ahaa meeshaan. So intaan sideeda kusoo noqonaysaa, ma qoraya, yani kan bisaan ka saaraya. So intaan sideeda kusoo noqonaysaa, haddaan dhaho waa qoraya, waqti badanay naga qaadanaysaa. So kan intaan jumladda up to here way soo noqonaysaa, karşından way soo laabanaysaa. Waxaan ka saaraa bis kendini, kana waan bedelaya. So maxaan dhahayaa? Waxaan qoraa bis intana kaga baahan yahay. Haddaan dhaho ayaga dhan jumlada badanaa qoraya, waqti badanay qaadanaysaa. Ama hal mar waan kusoo celinaa, kuwa kale ma qoraayo, laakiin saa u fahantiin tan. Ünsüz saatlardır saacado, saatlardır ayna. Ayna waxaa la muraayadda, sorry, ayna waa muraayadda. Ayna karşısında muraayadda horteeda. Yani hadaa wax kalaan ku sheega umaleynaa. Karşı waa degdega, markaa degdegaya mogtahay oo isdhaho boobsiya cashirka, wax badanaa qaldaya, iska dulqaata. Ayna karşısında muraayadda horteeda ayay kendini nafsadeeda ee soma. Soo kendini waa ka saaraya, maxaan dhahayaa? Süslemek. Ereyga muxuu hadda maxay u qoreen ayaga? Süslüyor u qoreen, süslüyor. So laakiin muxuu ahaa? Süslemek, saasoo ahaa süslemek, süslemek. So maxaan dhahayaa? Süsleni. Kabacdi maxaan ku darayaa? Zamaanka waa inaa soo celiyaa, süsleniyor. Zamaan kale meesha ma laga raba inaa soo geliyo. So I hope inaa fahanteen. Aysun saatlardır ayna karşısında süsleniyor. Muraayadda horteeda ayay saacado isku hagaajinaysaa. İki lambarka labaad, sokaktaki wadada. Sokaktaki haddama takidan waa wadada dhexdeeda yani. Sokaktaki köpekten korkan çocuk kendi arabanın arkasında sakladı. Yani wadada dhexdeeda cunuga kacsoo. Köpekten korkan, korkan waxaan horaan waan qaadan doonaa ereygan aada qaadana buuggan ku jira. Yacni korkan çocuk, cunuga wadada eyga dhex jooga ka cabsanaya, cunuga cabsanaya. Yacnaha korkan çocuk waa cunuga cabsanaya, yani waa cunugii. Korkan çocuk, korkmak waa cabsi. So sokaktaki köpekten korkan çocuk, cunuga wadada jooga ee eyga ka cabsanaya, kendini nafsadiisa, arabanın baabuurkii, arkasında, arabanın arkasında gaariga dhabarkiisa. Arka waa dhabarka, arkasında si hadda halkan karşısında ay opposite u tahay, halkana waa dhabarka. Gaariga dhabarkiisa sakladı ayuu isku qariyay, sakladı. So ficilka bedelina muxuu ahaa? Kan zamaankana siisu soo noqonayo. So muxuu ereygan saklamak maxaa u dambeeya? Saklandı bis bis. Marka keliya maxaan bedelayaa? Intaan sidooda usoo laabanaya. Maxaa soo noqonaya? Sokaktaki köpekten korkan çocuk. Kendi waa tuuraya, only waxaan ka tuuraya jumladan kendi, kendini aan ka tuuraa bis. Arabanın arkasına intaana sideeda kusoo laabanaysaa.
Saklan waa bedelaa keliya, kendina ka tuura. Soo hadhow haddaa jumlada aragtiin waan ka tagaa hadda, waqti badan inaa ku dhumina ma rabo. Kendi bisaa ka tuuraysaa, jumlada sida usoo noqonaysaa. Kendiga maxaa qaadanaya? Saklamak. Soo saklamak waa isqarin, sakla oo ahaa sakladı uu qoray soo ma? Waa inaa qoraa saklan, kabacdi zamaanka sidiis usoo noqonaya, saklandı. Soo gaariga dhabarkiisa ayuu isku qariyay, kendina waa ka saaraysa. Waa fahanteen, no? Okay, saklandı. Üç Gökçe. Gökçe, Gökçe waa gabar magaceeda. Gökçe yarınki yolculuk için kendini hazırlıyor. Yani Gökçe gabadha la dhaho yarınki yolculuk, yolculuk waxaa la dhahaa safarka, yani yarınki yolculuk için safarka beriya dartiisa kendini hazırlıyor ayay nafsadeeda diyaarinaysa. Soo maxaan dhahay? Maxaa ka saaraysaa? Kendi waa out, waa ka saaraynaa. Intaan sida kusoo laabanaysaa. Gökçe yarınki yolculuk hazırlanıyor. Yolculuk için aa ku ekeenaynaa. Hazırlanıyor, hazırlamak waa soo qaadana, soo maahayn? Soo maxaan dhahay hadda? Maxay dhaheen? Hazırlıyor ay dhaheen, hazırlıyor. Soo meesha maxaan ka dhigaya? Waa inaan ku daraa hazırlamak oo ah ficilka wuxuu uu ahaa originalka, waa inaad taqaana hazırlamak oo ah hazırlan, waa inaan ku dara kabacdi hazırlanıyor. Zamaankana sidiisuu kusoo laabanaa, ma bedelaysid yani. So I hope inaa fahmaysiin oo ila socotiin. Kendina waa ka saaray, hazırlanıyor aan ka dhigay. Maxay noqon? Gökçe yarınki yolculuk için hazırlanıyor na aan ku daray. Dört kardeşimi walaalkayga ama walaashayda, kardeşimi beklerken markaan walaalkay ama walaalka macnaha kardeşim waxaa la dhahaa cunuga kaayar oo kula dhashta, ama wiil ama gabar ha ahaado. Kız kardeşim haddaad tira walaashayda iga yar, erkek kardeşim haddaad tira walaalkayga yar. So maadaama aan magaciisiin kardeşim waa walaalka ama walaashaada. Beklerken markaan sugaayay, fitneler bakarak kendimi oyalandım. Fitneler maxaa la dhahaa? Bakarak fiirinteeda, kendimi nafsadeeda, oyalandım. Marka waa vitrinlerka waxaa la dhahaa showcaseska ama bandhigyaasha, yani waxyaabaha sida muraayadaha, daaqadaha, albaabada, waxyaaba waxaa jira armaajooyin camal loo habeeyo oo albaaba iyo daaqado iyo u badan masaajid sidoo kaleeto waxyaabaa laga sameeyo ayaa waxaa la dhahaa vitrinler, waa bandhig yani. So kardeşim beklerken marka walaalka sugaya, fitrinlere bakarak kendimi oyalandım. Oyalandım waxaa la dhahaa, oyalamak waxaa la dhahaa yani waqti geçirmek, zaman geçirmek, yani waqtigii inaad ku qaadatay wax fiifiirin oo kaleeto. Qofkaa sugaysa soo inaa ismadadaalisa u baahan tahay, waxyaabaha ka heshaa aragtay waa fiifiiraysa, sida fiirinaysa waqtiga waa kaa dhamaada. So zamaanka maxaa ku qaadatay, waqtigaad maxaa ku qaadatay? Inaad wax fiifiirsatid. So meesha maxaan ka saaraynaa marka? Kardeşimi beklerken, arkadaşımı, sorry, saaxiibkay ama saaxiibadeeda, arkadaşımı beklerken fitrinlere bakarak, intan waa sax, intan waa soo noqonaysaa. Bakarak kendimi waa ka tuuraysaa, out. Oyalamak maxaa u dambeeya? Oyala a u dambeysa, oyalandım aa dhehaysaa, na bisa inta ku daraysaa. Kendimkan waa tuuraysa. So oyalamak bisaan qorayaa, inaa wax badan qoro waqtiga naga dhumo ma rabo. Oyalamak oo ah ficilkan. So waa inaad taqaana marka hore ficilka muxuu ah originalkiisa. So oyalamak, oyalandım aan dhahay marka, oyalandım yacnaa anaa waqtigii waxaan ku qaatay inaan fiirfiirsado showcaseska. Page lambarka shanaad. Çemberlitaş Hamam'daki turistler kendilerini güzelce keseldiler. Güzelce keseldiler. Maxaa laga wadaa Çemberlitaş Hamamındaki? Yacnaha Çemberlitaş waa meel magaceeda. Çemberlitaş Hamamındaki, hamamna waxaa la dhahaa bahalaha filmaanta daawatiin oo kale, meelo maxaa jiro oo biyo kulul leh oo qofka intuu tago korka dhan loo dhaqaayo, biyo qandaca loogu dhaqo, loo rugayo, korka dhan nadiif laga soo dhigayo, yani massage camal, qabays massage camal qofka loo sameynayo ayaa hamaam la dhahaa. Waxay aaminsan yihiin biyo barakeysan oo yani oo lagu caafimaada inay noqonayaan oo biyo qandac oo kulul oo marka filmaanta daawatiin meelaha hamaam ay leeyihiin ay ku qabaystaan oo dhar qaas u gashtaan, dhar yar oo la duubsanayo kale, maro yar oo dhexda lagu xiranayo. Masala hadda hamaam haddaa qoro kale, wait, hamaam oo kaleeto haddaan qoro, sawirka uu in tusaaya hamaam. Marka meelo maxaa jiro ay ku qabaystaan oo kale, waa meelahan oo kale. Fiir xaggaas oo kale qofka la seexinayaa. Meesha marka qofka la seexiyo, meeshan dhan muddo u habaysan tahay, waa qayb xamaamka qabayska bis loogu talagalay. Waa kuwaana sawirka dharkaan oo kale xirtaan. Qofka waa loo ama asaga qabaysanaya ama waa loo qubeynaa, waa la rugaa jirkiisa, waa la nadiifinaa. Marka waa meelahan oo kale xamaamka, meelahan la dhahaa meeshan xamaamka. Okay, I hope inaa fahanteen.
Marka maxaan sameynaynaa? Hamamdaki turistler, turistna waxaa la dhahaa dadka dalxiisayaasha ah. Turistler kendilerini nafsadeeda güzelce kesediler. Kesetmek muxuu ahaa? Keselemek, keselemek. So keselemek waa shaqadii la qabanaya, keselemek. So maxay noqonaysaa? Kemertaş, Kemerlitaş hamamdaki, xamaamka ku yaala Kemerlitaş, turistler dalxiisayaasha kendilerini nafsadooda güzelce keselediler, yacnaha waxay, maxaa la dhahaa, gacan wanaagsan ayay ka geysteen, yani ay ka qabteen, yani inay is habeeyaan, xamaamkooda si wanaagsan u qaataan. So qaybta maxaan ka saaraynaa? Kendilerin aan ka saaraynaa. So maxay noqonaysaa? Kemerlitaş hamamdaki turistler güzelce keselendiler, keselendiler. Inta maxaan ku daraynaa? Na keselen, keselendiler. So kendilerin bisaan ka waxaa laga saaraa bis, inta kale jumladda sideeda exactly kusoo noqonaysa. Kana na un baan ku darayna, wax kale kuma darayna. So maxaan dhahaynaa? Kesele, keselemek ay ahayd, soo maaha? So maxaan ka dhigayaa? Keselendiler. Inta kale zamaanka sidiisuu kusoo noqonaya, keselendiler. Nextiga altı, nambarka lixaad. Kendimizi nafsadeena, kendimizi güneşin zararlı ışınlarından korumak için güneş kremi sürmeliyiz. Nafsadeena si aan uga badbaadino güneşin, güneş waxaa la dhahaa qoraxda, güneşin zararlı ışıklarından, yani ışık waxaa la dhahaa nalka. So dhalaalka ama qoraxda, zararna waxaa la dhahaa waxyeelo, yani sararmak waa zarar vermek, yani waa waxyeelo. So si aan waxyeelada oo qoraxda uga badbaadno, I hope inaa ujeedin, xoogaa waa ila fogaada. Si waxyeelada qoraxda aan uga badbaadno, maxaan sameynaynaa? Korumak waa ka badbaadid, yani ışınlarından korumak için, si aan qoraxda uga badbaadno, güneş kremi sürmeliyiz, waa inaan marsanaa kareenka qoraxda. Güneş krem waxaa la dhahaa kareenka qoraxda. Güneş waa qorax, kremna waa kareemka. So kareemka qoraxda. So maxaan dhahayaa? Kendim waa tuuraya, waxyaaba badanaa inta la remove gareynaya. Inta güneş iyo güneş laba mar soo noqonaysa, labadaas marna güneş güneş lama soo celcelinayo maanta oo dhan, waqti dhumiskas ma geli karno. So maxaan sameynaynaa marka? Sida marka jumlad maadaama kan ka tuurnay, kan waa inaan qaadana subject ahaan u qaadana. Güneş zararlı ışınlarından korumak için maxaa sameynaynaa si aan uga badbaadno? Maxaa soo noqonaya? Intaa ka bilaaba. Güneşin zararlı ışınlarından korumak için, si aan uga badbaadno qoraxda dhibaatadeeda ama waxyeeladeeda, maxaan sameynaynaa? Güneş kremi sürlemek. Maxay erga muxuu ahaa? Sürmek oo ahaa marka hore, sürmek, sürmek oo ahaa, sürmek, sürünmeliyiz. So keliya kendim aan ka saarayna, inta kale soo qaaday maadaama güneş kremi uu yahay. Maxaan dhahayaa? Erga muxuu ahaa? Sürmek, marsaso, sorry, sürmek oo ahaa, sürmek. Ereygan waxaan sürmeliyizkan waa anagaa isticmaalnay, waa inaan samaynaa. Sürmeliyiz waxay noqonaysaa istek kipi, waa inaan samaynaa sürmeliyiz. Maxaan lahaa istek kipiga? Ha, istek kipi waa inaan samaynaa, yapmalıyız, advice yani. So maxaan dhahayaa? Sürmek maxaa u dambeysa? Ünsüz xaraf ama shaqal weyn u dambeyso. Sürün waa inaan dhahaa. Maxaan ku daraa? Sürün, sürün. Kabacdi maxaa soo noqonaysa? Aadi sürünmeliyiz. Sidan kuwan kale sidoo kusoo noqonayaan, sürünmeliyiz. So I hope inaa fahanteen. Maxaan dhahay? Sürün aan ku daro, sürünmeliyiz. So shaqalada xarfaha, yani ficilka waa inaa fahantaa wuxuu yahay, mas ünsüz xarafa u dambeyso, ma ünlü xarafa u dambeeya. Yedi, Meltem. Meltem waa qof magaciis. Meltem gabadha la dhaho kendini nafsadeeda sınav çok iyi hazırlamış, yacnaha si adag ayay imtixaanka u diyaarisay. Çok iyi hazırlamış, hazırlamak waa diyaarin. So meesha maxaan ka saaraynaa? Kendini waa ka saarayna. Maxaan dhahnaa? Meltem sınava, Meltem sınava imtixaanka çok iyi hazırlanmış. Hazırlan inta na aan ku darayna, hazırlanmış. So kendi bisaa ka saaraysaa. Markasta kendi aragto na'daasaa bedelaysa, waa ka saaraynaa. Hazırlamak soo maaha? Waxay noqonaysaa hazırlanmış. Zamaanka sidiisa ayuu kusoo noqonaya, hazırlanmış, hazırlanmış. So maxay noqonaysaa? Meltem sınava çok iyi hazırlanmış, hazırlanmış. I hope inaa fahanteen. Kendi bisaan ka saaraynaa. Six, lambarka sideedaad. Doktor dhakhtarka biraz kilo vermeniz lazım.
Biraz, dhakhtarka muxuu dhahay? Biraz kilo vermeniz lazım. Waa inaa kiilo loss weight aa sameysaa. Kilo almak maxay noqonaysaa? Weight gain. Weight lossna maxay noqonaysaa? Kilo vermek. Kilo vermek waa weight losska, inaad weight loss, yani miisaan iska dhintid. So biraz xoogaa ama kisto kilo vermeniz lazım, waxaa laazim ah ama qasab ah inaad kiilo lose garaysid oo yacni aad weight loss samaysid. Bunun için sidaas darteeda kendinizi nafsadiina dengeli beslemelisiniz dedi. Muxuu dhahay? Sidaas darteeda, yani waa soo warinaysaa waxyaabahan paperkan kusoo qaadana umaleynayo. Dhakhtarka wuxuu dhahay, yani waa soo warinaysaa, waa inaad loss weight samaysaa. Bunun için sidaas darteeda, bu nedenle, bu sebeple, sidaas waa isku mid. Kendinizi nafsadiina dengeli, dengeli waxaa la dhahaa yani balance, dengeli beslemelisiniz, yani waa inaad diet, waxyaabaha dietka ah, masala oo cunto kasta ma cuni karta markaa weight loss sameynaysa, qudaarta, waxyaaba oo balance ah oo wanaagsan oo nafaqa ah oo miisaankaagana uu dhacayo waa inaad isticmaashaa. So dengeli beslemelisin. Haddaa besle waa soo qaadanay ereygan. So beslemek oo ahaa ee u dambeyso ma beslemek. So maxay noqonaysaa? Beslenmelisiniz dedi. So jumlada maxaa rabnaa inaan toosino? Yacni waa report formka. So jumlada inta dheerka oo siyaadadan ka saaraya, yani waxyaaba aan loo baahnayn ku jiro. Waxaan soo qaadanaa doktor biraz kilo vermeniz lazım. Dhakhtarku muxuu dhahay? Biraz kilo vermeniz lazım. Bunun için sidaas darteeda, because bu sebeple, bunun için ma hari karta. Tan waa sababtii yacnaha qeexaysay waxa aan ka hadlayno. Bunun için sidaas darteeda dengeli beslenmelisin dedi. Dededana maxaan sameynaynaa? Ma u baahannahay mise uma baahnin? Uma baahnin. So intaan sideeda kusoo laabanaysaa, bunun için sideeda kusoo noqonaysa. Keliya maxaan ka saarnay? Kendinizi iyo dede uma baahnin. Kendinizi iyo dede aan ka saarnay bis. So I hope inaad fahanteen. Intaan sida marka kusoo noqoto, bunun için kendinizi aan ka saarno, dengeli beslenmek ereygan bis aan qoraya, ficilka unba qoraa markasta. Beslemek haddaan qaadanay, besle uu noqon ereygan beslemek uu ka imaaday, yani besle. So maxay noqonaysaa? Beslenmelisiniz, beslenmelisiniz. Inta kale sida kusoo noqonaysa waa istikibiga beslenmelisiniz. And then dokuz lambarka toddobaad, sagaalaad, yani intaana kusoo gabagabeynaa cashirka. Qaybtan kale insha Allah next time ka shaqeynayna. Marka adinkana kasoo shaqeeya, isku daya ficiladan waa qaadanay, micnahooda waa soo qaadanay, xitaa wax yaraa ku cusub kuwaasna raadin kartiin meesha gelayaan iyo waxay qaadanaya adinkana ka yaabaa. So dokuz lambarka sagaalaad, köpek eyga durmadan kendini kaşıyor. Kendini eyga marka uusa istaagin, durmadan inta uusa istaagin, kendini nafsadiisa, kaşıyor, kendini kaşıyor nafsadiisa ayuu muxuu ku sameynaya? Way isxoqaya, yani kaşımak waxaa la dhahaa isxoqitaan. So köpek durmadan kendini kaşıyor, hadduusan eyga istaagin, yani durmadan hadduusan istaagin, kendini kaşıyor nafsadiisa ayuu xoqaya. So maxaan dhahayaa? Köpek durmadan sideed kusoo laabanaysaa, kendini waa saareynaa, kaşımak ereygan kaşımak waa kaşımaga bedelaynaa marka oo xoqitaan ah. So maxay noqonaysaa? Kaşı, kaşı oo ah soma kaşın. Maxaa u dambeysa? Shaqalaa u dambeeya, waa inaan nac ku dara kaşın. Muxuu ahaa zamaanku watay? Kaşınıyor haa. So maxaan dhahaynaa? Zamaanka markasta kii unbaa soo celinaysaa, kaşınıyor. So jumlada micnaheeda badan oo isku bedelin. So kaşınıyor, kendini waa ka tuuraynaa. So maxay noqonaysaa? Köpek durmadan kaşınıyor, kaşınıyor. On numberka 10aad, sınavdan kötü puan alınca Mehmet kendini eve kapadı. Kapadı yani sınavdan imtixaanka kötü puan, kötü puan waxaa la dhahaa inaa puan yar, kötü waa xun, yani puanka waa markska natiijada. So sınavdan kötü puan alınca markuu imtixaanka uu ka helay yani natiijo xun, Mehmet Maxamed muxuu sameeyey? Kendini nafsadiisa eve kapadı, qol ayuu isku soo xiray, yani kendini eve kapadı qol ayuu isku soo xiray, kapatmak qol ayuu isku soo xiray, kapatmak waa xiritaan, yani eve kapadı. So maxaan leenahay? Sınavdan kötü puan alınca Mehmet intaas sidee noqonaysaa? Kendini bisaan ka saarayna, wax kale meesha laga saaraa ma jirto. Sınavdan kötü puan alınca Mehmet eve kapandı, na waa inaan ku daraa kapandı. So ficilka bisaan qoraya, kapandı, kapandı, kapamak waa xiritaan soo maaha? So na aan ku dara because naad ugu dara maxay tahay? Shaqalaa u dambeeya. Kendini yani kendini waa ka saara. So maxay noqonaysaa?
Sınavdan kötü puan alınca, markuu helay imtixaanka natiijo xun, Maxamed wuxuu sameeyey eve kapandı. Na aan ku dareynaa bis kapandı. So I hope inaa fahanteen qaybtan. Adinka kasoo shaqeeya jumlooyinkan, waa laisku aadinaya, way qoran tahay jumladana, kana ku aadinaysaa midkiile masala kan oo kale kan leh. Süslemek maxay ahayd? Decoration, gabdhaha isku sameyn, isqurxinta. So mid jumlooyinkana aqrinaysaa, markaa aqrisid mid kasta micnaheeda midda ku habboon ayaa gelinaysaa. Kabacdi maxay qaadanayaan? Kuwa a oo shaqalka u dambeeya muxuu qaadanaya? Kuwa xarafka weyn u dambeeya maxay qaadanayaan? Waa ina soo tuso soma. So I hope inaa fahanteen. Xitaa xarfahan inta u badan waa soo qaadanay, waxaan ahayn üzmek, xitaa waa soo üzmek waa soo qaadanay. All wax aanna soo qaadan malaha. Sakatmaga ku cusub iyo katmaga, inta kale waan soo qaadanay iyo diz. So xarfahan sidaas sameeya, kabacdi jumlada soo gasho. Next timeka insha Allah, maadaama saacadda ay dheer tahay inaa ku cajisteen cashirka ma rabo. Next time intaana dhamaystiraya cashirka kaleeto insha Allah aan sameynayna ka shaqeyn doonaa. I hope inaa fahanteen. Waxaa fahmaysan ama su-aal ah hoos igu soo qor qaybta commentiga. Su-aalahan kasoo shaqeeya hoos waa igu soo qori kartiin markaa ka shaqeysiin. Number one intaa qortiin oo kale aa kan bis shaqalka ku aadisiin iyo shaqalka wuxuu qaadanaya ka rabaa, yani jumladan inaa soo qortiin muhiim maaha. So maxaa la dhahay, buuga qofkii u baahan buuggan PDF ka qaybta hoosaa dhigaya, aa ku dhufto buugta dhan, A bir, A iki, B bir, B iki, J bir, all meesha ku jiraan kasoo tagso. Linkiga qaybta hoosaan dhiga insha Allah, inaan hilmaamin aan rajeynaya. Haddii aa ka weysay casharada qaar linkiga, kuwa kale wuu ku jiraa. Badana mostly 95% cashirada linkiga waan ku qoraa. Mar aan ilaabo maahan, iska mashquul. Marka baryahan mashquul ay bilowda, jaamacada ay bilaabatay, waa iska ogtihiin xaaladda. Marka walaakin waa try gareynaa inaan cashirka soo geliyo insha Allah, xitaa hafta sunahoo kaleeto aan soo geliyo weekendiga yacni. Fadlan hadda nagu cusubtaa subscribe saar, videoga like saar, asxaabtaan la share garay. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Waxaa lasoo weydiiyey casharada lasoo weydiiyo meelaha ku kala jiraan, maalin hore qoraala kusoo dhigay. Waxaa jira cashir oo A1-ka A2-ga buugga labaad grammarkiisa oo yacni aan qayb gaara ku shubo, ardayga soo codsan darteed qayb gaaraan ku shubay. Marka wuxuu noqday private uu noqday, ma aana ogeyn. Maanta laysoo weydiiyey, waxaan arkay inuu private yahay, marka publica kasoo dhigay. Marka play listiga waxaa ka weysiin oo kale qaab waxaa laga yaabaa inaa ilduufo private ay noqdaan, ay arkaynin yani markaa geshin playlistiga. Waa iisoo sheegi kartiin. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.